Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin maalmaha ka mid ah, xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo saxaabadii la joogo ayaa wuxuu ku yidhi waxay tahay: "Miyaan idin sheegaa shay, doco miyaan idin sheegaa, haddii midkiina ay taabato, ay haleesho, ay ku dhacdo murug, welwel, cabsi iyo wix la mid ah oo dhan, hadduu docadaas uu ku ducaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugtaas, welwelkaas ka faydaya? Miyaan idin sheegaa?" Nebi Moxamedo, noo sheeg. Haa, saxaabadu waxay yidhahdeen waxay tahay: "Haa, noo sheeg, Nebi Moxamedo sala Allahu calayhi wasalam." Dhegayso bishaaradan ka timid midka aan jecel nahay, midka nala jecel khayrka iyo wanaagga. Wuxuu leeyahay ducadaas waa ducada uu ku ducaystay Nebi Yuunis calayhi asalaatu wassalaam xilliga uu ku jiray badda hoostiisa, xilli mugdi ah, malaayiga calooshiisa asigoo ku jiro oo qofna aysan u jeedin. Duco uu ku ducaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaa ka dhex bixiyey. Ducadaa miyaan idin sheegaa? Ducadaasoo ah: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin." Ducadaas ku celceli mar walba murug ay ku taabato. Waxaa dhahdaa waxay tahay: "Laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin." Rabbi, xaq lagu caabudo ma jirto aanan adiga ahayn. Rabbiga, xumaan adiga ayaa ka nasahnaaday. Waxaan ka mid ahay kuwa nafaftoodii dulmiyey. Ducada ku celceli: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin." Ilaahay subxaana wa tacaala murugta, welwelka, cabsida wuu kaa feedayaa. Waa daaba ay ka timid midka aan jecel lahay, nebigeenii sala Allahu calayhi wasalam. Sii gaarsiiya asxaabta kale ayagana si ay ugu ducaystaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat
الحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالقا.